Hadda anoo halkan idinla joogaya waxaa la ii sheegay in xafiiskanagii ay dowladdii timid, booliiskii galay, dukumentiyadii wixii oo dhanna la rartay. Caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi saxbi ajmaciin. Bahda saxaafadda waan idin salaamay. Runtii maanta waxaan ka soo baxnay shir daqiiqado ka hor soo socday muddo hal sana ah oo lagu abaabulahayey bal shirweyne qowmiyadda Soomaaliyeed markii u horreysay taariikhdeeda ay isugu timaado, mucaarad iyo muxaafid, dowlo, axzaab intaba, qurbajoog iyo qaranjoogba. Dhowr iyo toban qodob oo aad u fiicanna runtii lagu heshiiyo oo laga dhigto bayaan gundhig u ah qowmiyadda Soomaalida. Shirkaas caqabooyin badan baa 12-kii bilood ee tagtay soo martay oo inta badan dowladda hortaagnayd. Hadda usbuucii tegey baanu isku waafaqnay inuu shirkii qabsoomay, dowladdii ogolaato. Kadibna waxaa soo dhexgalay issueyo kale oo isla dowladdu wadato oo ay qayb ka tahay in axsaabtii mucaaradka intii labalaba loo kala jebiyo la yidhaahdo xisbi walba laba guddoomiyaha shirka ka imaanaya. Runtii hawshaas oo u cuntami weyday axsaabtii siyaasadda ee mucaaradka yaa caqabooyinka ka mid ahaa. Caqabooyin kale waa jiraan oo logistiga iyo qurba joogta iyo howlo kale, laakiin annaga siyaasiyiinta ta noogu daran waxay ahayd qaybta iyada ah. Sidaa darteed waxaan isla garannay maanta fadhiganagii in shirkii dib loo dhigo muddo 30 beri ah si loo xalliyo bal dhibaatooyinka jira, haddii siyaasi yihiin iyo haddii kaleba. Gaar ahaan annagu xisbi ahaan waxaan soo jeedinay saamileyda siyaasaddu inay wada fadhiistaan, ayna soo xalliyaan dhibkooda si aynan caqabo ugu noqonin shirka. Marka waxaan isleeyahay shirku kaasuu ahaa, laakiin waxaa nasiib darro noqotay markaan hadda ka soo baxnay in ay dagaalkii xukuumaddu uu sii socdo oo hadda howlo kale ay bilowdeenba. Halkan waxaaban u soo istaagayba inaan shirkaa weyn iyo bogaadintiisa ka hadlo. Hadda anoo halkan idinla joogaya waxaa la ii sheegay in xafiiskanagii ay dowladdii timid, booliiskii galay, dukumentiyadii wixii oo dhanna la rartay. Waa hawshaasaa hadda dhacday. Hal picture unbay tusaysaa qofku markii uu fashilmo oo fariintiisu shacabka ay ka gadmi weydo in uu adeegsado fariin kaleo xoog la yidhaah. Laba qof hadday tartamayaan, laba xisbi baa nahay. Xisbigii xaakimka ahaa isagoo intaasoo milyan oo dollar haysta, intaasoo kun oo ciidan haysta, miidiyihii oo dhan qaatay, fariintiisii markii ay shacabkii ka gadmi weyday waxaa fariintii mucaaradkaa gadantay. Marka waxaad moodaa iflaas ama waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo in uu qofku uu waxba ka socon waayo. Marka hadda waxaa la gaadhay waqtiga awoodda la adeegsan lahaa, waana nidaamka dee dowladaha dictatorada ah ee Afrikana ee lagu yaqaano, gaar ahaan gobolkeenna 30-kii sane tagtay waxay ahayd ma hadli kartid, ma dhaqaaqi kartid, fariintaadu tayda kama fiicnaan karto. Marka waxay tusaysaa kow dowladdu sida ay u iflaastay, u macno beeshay fariinteedii. Waxaa kaloo tusaysaa xal kale inaynan haynin oon ahayn xalka quwada iyo awoodda, kala jejebinta, xidhista, isku dirka. Waa dee usluub runtii aad u hooseeya. Annagu marka waxaan leenahay waxay noo tahay guul, iyagana waxay ku tahay ceeb. Sidii hadda Cabdi Iley inay intay qabaalla qaataan ay dadka weeraraan, ummadaha kala jejebiyaan, xisbi mucaarad oon qori haysanin oo dhaqaale haysanin oo keligii iska bayhoof oo meel taagan, hadalkiisa keliya inay dowladdaasi u adkaysan weydo waxayna tusaysaa capacity-ga dadka meesha haysta.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.